Biladaha kale waa saylane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa, salaan qiimo iyo qadarin badan. Haweenweynaha reer Hargeysa ee maanta xisbiga Waddani ku soo biiray, aad baan idiin salaamayaa, waanaan idin hambalyaynayaa. Waxaan maanta jecelay inaan anigu xafladdan ku darsado hal arrin uun baan jecelay inaan anigu xafladdan ku darsado. Arrinta aan ku darsanayaa waxa weeyaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, madal dad intan leegi fadhiyaan, sannad iyo badh ka hor mise 2 sannadood ka hor aan idhaahdo mise sannad ka hor, ayaa waxaan ka ballan qaaday inaan laba bilad geesi siin doono anigoo Rooda ah. Waxaa la yidhi, "Maxaad ku bixisay, Rooday, bilad geesida?" Waxaan ku bixiyey, kow, maalintii mudane Cabdiraxmaan adigoo xisbigaagu 3 sannadood jiray aad tidhi, "Waxaan diyaar u ahay inaan doorasho galo oo aan tartamo oo aan garoonka isgeeyo eeyaa ila tartamaya," halka xukuumaddii guunka ahaa iyo xisbigii Kulmiye dabada xaska geliyey. Guddoomiye, geesinimadaasi waa midaad dadkaaga tustay oo waxaad ilaa iyo maantoo la joogo guddoomiyuhu wuxuu diyaar u yahay tartanka, garoonkuu taagan yahay ciddii la tartami lahayd. Taasi waa geesinimo, bilad baan ku bixinayaa maanta. Biladda labaad waxay tahay aan bixinayaa waa maxay baa isweydiinaysaan. Biladda labaad waxaan siinayaa wax dhaqan soo jireena inoo ahaa baan ku siinayaa guddoomiyaha biladda labaad, oo ah ninka raggaa ama raganimadiisa waxaa kow ka ah, shareecada islaamkuna sharaxaysa, marka uu haweenka iyo carruurta iyo hantida difaaco. Ninkaasi waa nin jira, waana qaran, oo waa ta labaad uu ku qaatay biladda. Jawaabta kalea waxay tahay, goormaad markaa biladaa bixisay? Guddoomiye, maalintii aad hantida qaranka Somaliland ee haamaha kaydka shidaalka Berbera aad feerka ku difaacday waa maalintaa biladda ku siinayo. Labadaa biladood baan guddoomiyaha maanta qoorta u sudhayaa. Guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Somaliland baan labadaa biladood qoorta kuu gelinayaa maanta. In yar, hal daqiiqo halaysiiyo, hal daqiiqo.